Intaasaan joogay markaa hadalkiisa kaydaaman saas. Fasajada, yani wuxuu yihi xataa idaa qadaa, hadduu dhameeyey asalaata salaadii oo wantadara naas dadku ay suganayaan tasliimahu, kabara, waa kibaartay, wahuwa jaalisun, fasajada sajdatayni qabla an yusalima, intuu salaam naqsan horteed buu sujuudsahu leeyahy, uma sallama, markaa kadib uu salaam naqsaday. Baabu lmuruuri bayna yaday lmusalli. Qofka musalligaa ee tukanaya sutra inuu samaystaa la rabaayo, hadduusan sutro samaysanin qofkii hortiisa marahaya wixii arrin ah ku imanaysa ee maaragtay ayuu u baab yahay. Can Abi Juhaym ibna Samata Alansaariyi radia allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, low yaclamu lmaaru, ka marahaya hadduu og yahay, bayna yaday lmusalli, qofkan tukanhaya hortiisa midka marahaya, maadaa calayhi, waxa korkiisa ah oo min alismi dembi ah, lakaana an yaqifa inuu istaago, lakaana waxaa ahaan lahaa an yaqifa inuu istaago 40, 40 inuu istaago ayaa khayran lahu uga khayr badnaan lahayd min an yamura inuu maro bayna yadayhi, qofka hortiisa. Qaala Abu Nasr baa wuxuu uhi laa adri, ma ogi, qaala inuu yidhi 40 yawman, 40 maalmood, aw shahran aw sanatan. 40kaasi ma 40 sana, ma 40 biloodba, ma 40 maalmoodba, inta ay tahay ma garanayo buuri, maarata ma maqlin. Ee haddii uu og yahay qofka maariga horta, yani qofka inta sujuudda ee isaga sujuuddiisa ah xagee wey? Ma qofkii oo iska tukanaya kulli hortaas oo dhan ba, mise in baa uxadidan? Qofka in baa uxadidanoo waxaa weeye meesha uu lugaha ku hayo ilaa meesha uu ku sujuudahayo ee isaga wejiga uu dhulka dhigahayo inta udhaxaysa weeye horta inta maarata isaga uu xukumay salaadiisa ay tahay. Intaasaa waxaa la rabaa isaga inuu sutra iyo maarata ku samaysto. Intaa iyada ah hadduu qofka uu maaragtay ka sokaysa sujuudiisa, inta ka sokaysa iyo qadameynka iyo meesha ku sujuuda udhaxaysa weeye ninka markaa musiibadan asiibaysa maarata. Si ahaana isaga waxaa loo farhayaa inuu sutro samaysto aslanba, si uu meeshan iyada uu xukumo, leanna haddii isaga iyo sujuudiisa meesha ku sujuudaya dhexdooda la maro, isaga maxaa aha waswaas iyo salaadiisana naqsi baa ku imanhaya, tashwiishna waa ku furmayaayo meeshii nin salaad khushuucsan ma noqon haye, waxbaa kasi noqon haya. Marka saas darteed ayaa qofkii meeshan uu qofka isaga iyo sujuudiisa udhaxaysa qofkii maraayo inuu 40 taagnaadaayo ay uga khayr badan tahay inuu meeshaa maro, oo 40ka yani uu taagnaado, yani inta maarata ninka qofka salaad uu ka baxay inuu taagnaado. Law yaclamu lmaaru, hadduu og yahay midka marahaya, bayna yaday lmusalli, qofka tukanhaya hortiisa, maada calayhi min alismi, waxa isaga korkiisa oo dembi ah, lakaana an yaqifa inuu istaago ayaa ahaan lahayd 40, 40, khayra khayr lahu, isaga uga khayr badnaan lahayd min an yamura bayna yadayhi hortiisa. Marka saas weeye. Hadda 40kaasi ma 40 habeenba, ma 40 maalmoodba, mise 40 sana iyo 40 bilood midka tahay lama ogsoona. Kitaabka shaarixu wuxuu leeyahay lafdigaa min alismi ah, maada calayhi min alismi, intaasi xadiidka Bukhaari kuma jirto, yani Muslimna kuma jirto, hataa kutubta sunankaa kuma jirta buu leeyahay, kutubta muctamadka oo dhan lafdigaa min alismi ah kuma jirto. Saa darteed ayaa waxaa lagu eedeeyey sheekha mualifka ah lafdigaa soo gelintiisa uu meesha soo geliyey ayaa lagu eedeeyey, oo waxaa la yidhi muxuu ugu soo daray, maadaama oo gaar ahaan kitaabkan uu ka soo ururiyey saxiixeynka uu ka soo ururiyey, saxiixeynkeena uusan ku jirin, xataa sunankii uusan ku jirin, inuu maarata xadiidka haddana uu u nisbeeyo lafdiga min alismi ah yaa lagu ceebeeyey oo waa maarata arrintaa iyada ah waa lagu eedeeyey. Marka lafdiga intaas yani ka mid ma aha, saas weye, oo Bukhaari iyo Muslim kama werin, kutubta muctamadkaana laguma soo maratay kuma jirta buu leeyahay maarata. Marka lafdigaas ka mid ah oo xadiisku wuxuu yahay law yaclamu lmaaru ma yani law yaclamu lmaaru bayna yaday lmusalli maada calayhi lakana an yaqif, saas wey marka, oo min alismi meesha way ka maqan tahay. Can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh idaa sallaa, haddii uu tukado, axadukum midkiin ilaa shayin shay oo yasturuhu min annaasi, dadka uu iskaga xijaabahayo hadduu u tukado, fa araada uu doono axadun axad an yajtaaza inuu gudbo bayna yadayhi, isaga iyo sutradiisii waxa u dhexeeya inuu dhex maro uu doonayo, falyadfachu, ha iska reebo qofka isaga ah, ha iska reebo. Fain abaa, hadduu diido oo meesha isku soo qarba bixiyo oo meesha inuu maro uu damco, falyuqaatilu, ha la dagaalamo, fainamaa huwa shaydaanu, ninkaasu shaydaan weeyaan, shaydaanun insi weeye, ama shaydaankii baaba dabada ka eryahay oo shaydaankii kale ayaa dabada ka caydhinhaya. Maxaa jira qofkan kale haddii uu sutro dhigtay, Sutradiisa iyo isaga inta udhaxaysana uu reebanhayo oo u ishaaray. Dafciguna ma aha yani markaaba inaad feer ku bilaabaysa, waxaa weeye yani kolba sida ugu fudud waad tusaysaa inaad maarata meesha aad reebanayso ayaad gacanta utaagaysaa, maarata gacanta utaagaysaa, saas wey, oo yani sida ugu fudud baad isaga reebaysaa, markaaba feer kuma bilaabaysa. Falyuqaatilhu, yani dadka waxay ka fahmeen in markaaba aad feer ku bilaabayso. Haska reeb dadka, si tartiiba isaga reeb, si dabacsan isaga reeb, saas isaga reebaysa. Fa araada uu doona axadun an yajtaaza bayna yadayhi falyadfachu, oo macnaha waxay ka dhigan tahay haddii uu qofkii meeshii inuu damco, inuu maro uu damcay, kadibna qofkii uu iska ehliyey oo uu maarata gacantii u taagay, maxaa laga rabay? Qofka kale inuu ka istaaga meesha. Laakiin haddii uu diido oo uu yidhahdo meeshii waan marhayaa, falyuqaatilu, markaas ha dagaalo, ha iska celiyo. Fa inamaa huwa shaydaan, waaba shaydaan, shaydaan laftiis weeye, ha iska celiyo. Maarata xadiiskan qisa dheer, qisadiisa way maarata Abu Saciid way dheereyd maarata, laakiin inaga waqtigaaba inagu yaar hadda. Can Cabdillaahi ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu ihi: aqbaltu waxaan qaabilay raakiban xaal aan ahay mid fuushan calaa ximaarin ataanin, dameer dhadig oo dameer dhadig anigoo fuushan, wa ana aniguna yooma idin qad naahasul ixtilaama aan gaadhay nin qaangaadh aan gaadhay, macnaha aan qaan gaadhay. Oo hadda yani lafdigan qad naahasul ixtilaama, yani nin la canaanan karo oo hadduu wax khaldo la dhihi karo maxaa sidantooda u yeeshay aan ahayn, ilmo sabi oo carruur oo yar oo aan ahayn, macnaha loo garaabhaya aan ahayn, nin maaragtay amarkiiyo nahyiga ay ku soconhayaan aan ahay. Wa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam yusallii uu tukanaya binnaasi dadkii bimina uu ku tukanayo ilaa gayri jidaarin, jidaar la'aanna uu ku tukanayo oo wax markaa sutro oo u taalla aysan jirin, ilaa gayri jidaarin iyo jidaar la'aan uu tukanayo. Famarartu waxaan soo maray bayna yaday bayna bacdi safi, halkaa muxuu idin dhigaya? Bayna yaday bacdi safi, saasaan mooyahay inaan arki jiray ya saas sooma ha sax, saas ha saxa. Bayna yaday bacdi safi, halka bayna bacdi safi buu ii qoray. Bayna yaday bacdi safi, yani safka yani qayb kamida hortoodaan soo maray. Fanazaltu waan degay, wa arsaltu ataana, dameerkiina waan sii daayey, tartacu xaala ay daaqayso. Wadakaltu waan galay fi lmasjid fi safi, safki baan galay. Falam yunkir dalika calaya axadun, qofna arrintaa iyada ah uguma inkirin oo ma uusan dhihin maxaad u samaysay, ima dhihin. Marka arrintaa iyada ah culimada qaar waxay leeyihiin istidlaal uguma sugnaa yani baabu muruuri bayna yaday lmusalli, lianna imaamka yani sutradiisa ayaa waxay u tahay sutro, yani imaam ma'muumiinta waxaa sutro u ah sutrat limaami. Ninkana nabiga muusan soo hormarin bayna yaday bacdi safi ilaa gayri jidaarin haba yidhaahdee, laakiin waxaan jidaar ahayn oo sutro laga dhigan karaana way jiraan, sutro way jiraan. Marka inuu ka fogaa ousan sutradii arkaynin jidaarka maaragtay, jidaar haba sheegay inay sutra u taalay nabiga, waa arrin suurtagal noqon karaysa. Marka meesha uu marina nabiga hortiisa ma ahayn, ee bayna yaday bacdi safi buu hormaray. Marka arrintan istidlaal uguma sugna ayay leeyihiin culamada qaarkoodo. Waxay leeyihiin meeshan yani ma uusan hormarin nabiga, ma uusan hormarin iyo imaamkii bayna yaday bacdi safi haddaad martaan markaa kuma sugna wax dhiba kuma sugna maaragtay, maadaama imaamkii aadan hormarin hortiisii, saas maaragtay. Aqbaltu waxaan soo qaabilay raakiban calaa ximaarin ataani baan soo maray, wa ana yowmaidin qad nahatul ixtilaama, ixtilaam aan gaadho, nin weyn oo qaangaadha aan ahay markaas ama aan ku dhowahay. Wa rasuul lahi sala allahu alay sl yusalli binnaasi, dadka uu bimina uu ku tukanayo, ilaa gayri jidaarina uu ku tukanayo. Famarartu bayna yaday bacdi safi baan soo maray, fataraktu wa arsaltu lataana, ataankii baan sii daayay dameerkii, tartacu iyo daaqayso. Wadakhaltu fi safi, safkaan soo galay. Falam yunkir dalika axadun calaya axadun, qofna igumuusan inkirin inuu maarata canaanto yidhahda maxaad saa u yeeshay, qofna igumuusan cabirin. Wa can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tiri: kuntu waxaan ahaa anaamu mid seexata bayna yaday rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay hortiisa, wa rijlaaya fii qiblatihi, labadayda lugoodna fii qiblatihi ay ku sugan yihiin, nabiga qibladiisa iyo meesha wejigiisa ay ku sujuuday xaggeeda ay lagu xigaan. Fa idaa sajada, hadduu sujuudo, uu doono inuu sujuudo, hamazanii, waa ay qandhuufanhayay. Faqabaltu, markaasaan laabahayay, rijlaya, labadayda lugood markaan laabahaya. Faqabaltu rijlaya, labadayda lugood baan laabahaya. Waidaa qaama, hadduu istaagana, basadtuhumaa, waan fidinhaya markaas. Walbuyuutu, guryuhu, yowmaidin maalintaa Laysa fiiha masaabiixun, wax faynuusiya iftiin laysku arko oo maaragtay dhalaal ah oo qofka maaragtay soo hoobadkiisa iyo kicitaankiisa lagu arkaya ma aysan jirin. Arrintaa way cudur daaranaysaa, waxay leedahay haddaan ogaan lahaa oo nabiga aan arki lahaa marka uu soo rukuucayo soo sujuudayo waan u banayn lahaa hadduu iftiin jiri lahaa. Nabigu waxay gaadhay ilaa uu isagu iqandhuufto inaanan muxuu aha aanan ogaanaynin inuu maaragtay uu yimid oo uu maaragtay sujuudahayo. Sidaa darteed bay ka cudur daaranaysaa, waxay leedahay kuntu anaamu, waxaan ahaa mid seexata bayna yaday rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam warijlaaya fii qiblatihi, qibladiisa ay ku sugan yihiin lugahaygo, qibladiisa iyo meesha ku sujuudahay. Fa idaa sajada hamazanii, waa i qandhuufanhayay, faqabaltu rijlaya, labadee lugoodba markaa laabahayay. Arrintaa maxaa ku sugan? Inayna haweenku ayna jabinayn weysada, ayna jabinayn weysada, ayna jabinayn ayaa xadiiska ku sugan. Oo yani marka uu nabigu maadaama gurigii mugdi yahay, meeshii ay lugaheedii ay maaragtay ruux hurdana ay maradiisu ay maarata ay xaydmayso, de markaas meesha uu qandhuufan waa xaggee? Meel alla meesha iskeeda kusoo aado un soo maaha, ama mara ha saaraato ama yayna saaraanin, adinaad ixtimaal geliso waxaa laga yaabaa daliil kuu noqon mayso markaas aga. Marka arrintaa iyada waxaa weeye inaan haweenka waysada jabinaynin baa ka cad xadiiska markaas, maadaama nabigu uu qandhuufanayay oo markaa kadib ay iyada kacaysa. Waxaa saas oo kaleeta yani inayna haweenku waysada jabinaynin caddaynaysa oo maarata daliilkeedi, nabigu sala allahu alayh wasalam intuu Caaisha dhunkaday ayuu haddana masaajidkii iyo salaadii aaday. Maarata intuu dhunkaday dawub dhunkaday meel mara taallay, haddana ka dhunkatay ma dhahayna, meel mara taallay mise wejigu ka dhunkaday iyo dhabanka ayuu ka dhunkaday, markaasuu saas salaad ku aaday. Marka adilada waxay kamid tahay qolada inaynay haweenku waysada jabinaynin adiladeeda ada iyo tana. Faida sajada hamasanii, waa iqandhuufanaya, faqabaltu rajlaya baan laabaya, waidaa qaama basathuma, waan kibinaya, walbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabiixun, ma aynan lahayn maaragtay iftiin iyo wax lagu maaratay wax lagu arko ma aysan oolin wey. Baabu taxiyat lmasjid, wuxuu baab yahay taxiyat lmasjidki. Masaajidka haddaad soo gasho inaad salaantaa lagaa rabaa, salaantii masaajidka ayuu baab yahay. Can Abi Qataadata Alxaaris ibn Rabciyin Alansaariyi radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasulku wuxuu yidhi: idaa dakala axadukum almasjida, masaajidka markuu midkiin soo galo, falaa yajlis, yuusan fadhiisanin, xataa yusaliya rakcatayni, ilaa laba ragcadood uu ka tukado, laba ragcadood ilaa uu ka tukado yuusan tukanin. Haddaad soo gasho jamaacaadka oo salaada ku jira, ma waxaad dhihi masaajidka marka hore salaamaya laba ragcadood aad isku mashquulin? Maya, salaada jamaacaadkaad geli, iyadaa markaas salaadan faradka ah aad markaa gashay yaa taxiyatulmasjid kugu noqonaysa markaas, oo taxiyatulmasjidkii iyo faradkii iyo jamaacadii iyadaa kulli ku wada noqonaysa. Ee intaad meesha istaagto horta ba taxiyatulmasjid aan tukado, kadibna aan markaa jamaacadka gaadho ma dhahaysa. Haddii aad markaas yani aynan jamaacaad jirin baa marka laga wadaa. Haddii uu jamaacaad jiro ood markaas dadkii aad soo gaadhay salaadii aad la gasho, iyada salaada ama taxiyatulmasjid kugu noqonaysa way. Idaa dakala axadukum almasjida falaa yajlis, yuusan fadhiisan, xataa yusalliya rakcatayn, ilaa laba ragcadood uu ka tukado, ilaa ragcadood uu ka tukado yuusan fadhiisan wey. Baabu nahyi can ilkalaami fi salaati, salaada dhexdeeda in lagu hadlo reebitaanka la iska reebay ayuu u baab yahay. Can Zayd bni Arqam radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kunaa waxaanu natakalamu fi salaati, salaada dhexdeeda waan ku hadli jiray. Yukalimu rajulu, ninku wuxuu lahi jiray, mina annaga naga mida, saaxibahu, saaxiibkiisa, wahuwa ilaa janbihi fi salaati, qofka dhinaciisa jooga ayuu su'aal weydiin jiro, la hadli jiro, imisaa hadhay, imisaa tukatay ayuu dhihi jiray. Maata saasaa la isdhihi jiray xataa nazala, intay ka soo degto: waquumuu, istaaga oo lilaahi, alla darti isu taaga salaada, qaanitina xaalatiin kuwa aamusan oon hadlaynin, qaanitina kuwa aamusan atiin. Fa umirnaa, waxaana la amray, bisukuuti, sukuut baana la amray, wa nuhiinaa can ilkalaami, hadalkiina waana laga reebay. Marka iyada aayaddaas ay soo degtay ayaa waxaana laga reebay hadalkii ayaana laga reebay, aamus baana la faray, waxaana laga reebay hadalkii. Saas maarata ee markii hore waan hadli jiray salaada dhexdeeda. Haddii uu qofku marka isagoon isgaranaynin uu hadlo hadda, war hebel, war waxa qabo un buu siri maarata, qof buu la hadlay, wax khatara intuu arkay ama ilmo meel ka dhacayo wax un uu la aamusi waayey, hadduu intuu arka hadlo qofki, arrintaasna halmaan ay ka tahay, miyaa muxuuha ma loo qaban? Salaadiisi ma jabi? May, salaadiisi ma jabayso. Ya nabigu sala allahu alayh wasalam waa ki yidhi ummadayda waxaa loo dhaafay saddex. Saddex maxaa ka mid ahaa? Annisyaan baa ka mid aha, wasugri baa ka mid aha, khada baa ka mid aha. Markaas marka nisyaankaas uu qofki yani si halmaana uu u hadlo isagoo salaadii ku jira, Ama jahli kaga sugan hadda qof hadda yani jahli loogu cudurdaaraya sida nin islaamka kasoo islaamay oo kaleeto, ya qofkaasna isagana dee wuxuu cudurdaarkaas isagana salaad baa ka jabta lama dhahay maarta ya.
Ilmaha hadduu imaado yani qalbigay meel kaleba jiraba hadalku iga dhaco, salaada ma buraysaa markaas? Waa burtay.
Calaa kullin yani waxa weeye haddaan halmaanba uu meesha uu soo galo, yani halmaankaasi waa yani hadalka ku yimid waa un maaragtay cudurdaar baad leedahay. Waqumuu lilahi qaanitina faumirna bisukuut wanuhiina can ilkalaami. Laakiin qofkii qasad u hadla salaada dhexdeeda, qofkii qasad u hadla salaadiis ka kac wey, salaadiis waa jabtay maarta, qofka isaga salaadiisa way buraysa. Baabu libraadi fi duhri min shiddati alxar, wuxuu baab yahay iska qaboojinta la iska qaboojiyo qoraxda salaada duhurka ah la iska qaboojiyo. Salaada haddii jamaacad uu qofku imaan hayo, soo maqmani, hadduu qofku uu imaan hayo salaada duhurka jamacaadka uu imaan hayo, qoraxduna ay kulushahay, yani waxaa loo ogol yahay in salaadii la qaboojiyo oo maaragtay jamaacaadkii dib loo dhigo ilaa qoraxdii ka qaboobaysa maarata. Hadda arrintaasna arrin laisla og yahay bay noqonaysaayo in la qaboojiyo oo maaragtay imaamka iyo ma'muumiinta iyo waxay laisku og yihiin oo xilliga dib loo dhigahayo. Ee wuxuu imaamku intuu go'aan iska gaadho un maaragtay salaadii la iska qaboojinayo maaha, waa in salaadii la iska qaboojiyo oo saas oo kale. Can Cabdillaahi bni Cumar wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu nabigu: ida istada alxaru, qoraxdu, ida istada alxaru, kuleylku hadduu daraado, faabriduu can salaati, salaada iska qaboojiya, salaada qaboojiya oo xilligii dib u dhiga oo ilaa laydha iyo hawada walwalka uu ka dhaqaaqo. Walwal xataa xooluhu way yaqaanaan. Xooluhu salaada xilligaa ay dabaysha qabow ay timaado, xooluhu goormay hadhgalaan? Waxay hadhgalaan qoraxdu markay aad u kululaato. Xilli waxaa jira ay dareeraan, marka xilligaa waa xilliga laydha soo dhacay subad
Waxaa jira asan xoolaha dareerayeen baa jira waqti halku qorax si ku hargalayiin waqti ay dareeraan baa jira.
ya ayaa jira. Ha, waa waktiga walwalka, walwal baa la dhahaa mahade aan arki jirin in la dhaho ama walwalka uu dhaqaaqo oo dabaysha dabayl dhaqaaqa wey adigu xilligaas. Wuxuu ihi: faabriduu can salaati, salaadii iska qaboojiya, qoraxda qaboojiya wey. Faina shidata alxari, kulaylka darani, min fiixi jahanama, jahanama kulaylkeedii ayuu ka mid yahay, uumigeedii jahanamo oo iska usoo baxday kulaylkeedii weeyaan, neefsatay neefkeedi weeyaan. Faina shidata alxari min fiixi jahanama, jahanama kulaylkeedii iyo waxeedii buu ka mid yahay. Marka saas way, waa in la iska qaboojiyo markaas xiliyaha yani uu imaamku iclaaminhayo in maaragtay la iska qaboojiyo xilligaa oon la imaan karaynin. Waa marki, laakiin haddaad gurigaaga ku tukanayso iyo meesha suuqaagi, salaadaadi, xilligaagi, xilligii aad tukanayso, hadda sababta loo qaboojinaya waxa weye jamaacadka sida dadku ugu soo qayb galaan oo soo ishtiraagaan, taas baa loo qaboojinaya. Haddaad gurigaaga ku tukanayso ama meesha shaqadaada ku tukanayso, qaboojinkaagama baahnaya, markaa waa iska tukanaysaa maarata. Can Anasin waxaa laga wariyey ibni Malikin radia allahu canhu. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kunaa waxaanu nusalli kuwii tukada maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam fi shiddati alxar, qoraxda kuleylka daran baanu nabiga la tukan jiray. Xilli kuleylka uu daran yahay ayaanu salaada nabiga la tukan jiray. Faidaa lam yastadic, markuusan karin, axadunaa midkayo, an yumakina jabhatahu, jabhadiisa inuu makaniyo oo u dhigo, min alardi, ardada xaggeeda, oo sujuudii uu wejiga inuu dhigo uu kari waayo, basada, waa fidin jiray, sawbahu, maradiisii buu fidin jiray, fasajada caleyh, waa ku sujuudi jiray, markaasuu ku sujuudi jiray. Maradiisa intuu goglo ayuu wejiga saari jiray oo kuleylkaas iska xajisin jiray. Hade waxaa dhici karta markan iyada ah intii aan la soo rogin oo nabigu sala allahu alayh wasalam in qoraxda la iska qaboojiyo uusan amrin, waa suurtagal markan iyada ah inay ahayd. Waxaa kaloo suurtagal ah qoraxdu haddii ay xataa hawa ahaan ay u qabowdo, hawa ahaan xataa hadday u qabowdo, dhulka kulaylkii waa ku jiraa weli oo dhulka qabowgii kulaylki waa hayaa. Marka taana way suurtagal oo maarata yani markan ay maryaha iska dhigahan wejiga dhulka saari laayihiin, inay kulaylkii hore ee ku gaaxsanaa dhulka ku gaaxsanaa inuu yahay baa dhici karta, oo qoraxdu laydhanka hore unbaa hadda maaragtay ay qoraxda hore ay qabowdee, dhulkii weli isagu ma qaboobina, kulaylkiisii wuu hayaa. Taana iyadana waa suurtagal. Kunaa waxaan nusalli kuwii la tukaday maca rasuli lahi sala allahu alay waslm fi shiddati alxari, kulaylka daran ayuu maaragtay ayaan la tukan jiray. Faidaa lam yastadic axadunaa, midkaana markuusan karin, an yumakina, inuu makaniyo, jabhatahu, wejigiisa, min alardi, ardada inuu kuliyo, yani kulaylka dartiis inuu wejiga dhulka ku hayo uu xamili waayo.